Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Hana ilaawina inay 6da bisha 12aad 2024-ka ay tahay. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama beedadii markas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel. Waa maalin Jimca ah, yaan la ilaawin saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado. Soo dhawaada, warbixino aad iyo aad u xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland dood culus oo ay maalmahan lahaayeen. Ugu dambeyn waxay go'aan ay ku gaadheen inay taag ugu dambeyn dood culus oo maalmahanba ka socotay baarlamaanka dowladda Puntland ayaa ugu dambeyn waxaa la isku raacay, ama dhammaan xildhibaanadu dhami ay isku raaceen, inay ku taageeraan go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba go'aankii uu qaatay muxuu ahaa? Dooda halkaas ka socotayna iyaduna maxay ahayd? Waa warbixin xasaasiya iyo weliba muuqaalo ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa hooyooyin, waayeel, caruur ayaa ku xaniban ilaa iyo hadeerto garoonka iga dambeeya ee Aadan Cadde Airport. Maanta wax diyaarada oo ka duushay ma jirto. Dhibaato culus oo ka jirta garoonkana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aan ka madhneen warbixinno kale oo iyaguna ku saabsan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo mudaharaad ka socdo. Haddaba mudaharaadkaasi muxuu salka ku hayaa? Intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan ka mahadcelinaya. Like markasta waxaa noo dhiirigelin, meel fog fog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa doodo culculus maalmahan lahaa. Macnaha golaha baarlamaanka Puntland waxaa ka socday doodo aad iyo aad u culculus. Haddaba doodahani maxay ku saabsan yihiin? Bal marka koowaad muuqaaladooda aynu daawanno, kadib ayaan si toosa idiin fahansiin doonaa, warbixintana u gudageli doonaa.
Waarantina waa in loo jiraa, lasoo xidhaa oo xidhaaryaha loo yeedhaa ninka meesha lagu qabto.
Sidii dowladdii naga burbudhay iyo tan Somaliland taalla oo ah goonigoosad.
Waaran ha loo jira Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dastuurkiibuu jabiyey, wixii Soomaaliya ku wada joogtay buu khalday, waa dembiile. Waaran ha loo jiro, ha loo yeedho xidhaaryaha guud Puntland. Taas waa qodob. Xasan Sheekh xabaaluhu dad kala soo baxay iyo wuxuu doonuu yeelay iyo Xasan Sheekh isu sheegi mayna caawa. Xasan Sheekh 4tii sano hore ayaynu naqaanay, iminkana intuu yimi waynu ognahay. Laba qodob baan arrinkayga ku soo ururinayaa. Xasan Sheekh xabaaluhu dad kala soo baxay, ciidamuhu u diray, waa keer. Innagu haddaynu nahay Puntland, hooyaynu nahay, aynu dadka Soomaaliya shir, Soomaali maxaan shir ku qabanaynaa? Soomaali baaba ina baabiisay. Soomaali aynu ka tashanno Soomaali.
Runtii halkani ama kuwani waa xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland. Dood culus ayaa maalmaha ka socotay golaha ama aqalka baarlamaanka ee dowladda Puntland, doodaas oo weliba ku saabsaneed sidii looga arrinsan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wada socda. Waa la dooday, doodo fara badan ayaa ka dhacay, aragtiyo fara badan ayaa laisla wadaagsaday, markhaatiyo, caddaymo, waxyaabo fara badan ayaa laysu keenay. Dambeynse waxaa loo garaabay go'aankii adkaysiga lahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya uu hoos u dhigo, gebi ahaanna uu joojiyo shaqadii uu la lahaa. Xildhibaanadu markay meelo fara badan fiiriyeen, dhibaatada uu Xasan Puntland uu ku haya ay eegeen, dastuurkii uu bedelay ay fiiriyeen iyo cadaadiska xooggan iyo cunuqabataynta uu ku hayo, ugu dambeyn waxay si toosa ugu biireen oo ay u qaateen go'aankii uu kal hore qaatay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna go'aansadeen inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxdeeda. Waxay go'aansadeen inay hal meel uga soo wada jeestaan cadowga dowladda Puntland oo ay sheegeen iyagu inay lambarkow ay ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo meel kasta ka cunaqabataysay, kama jaraxaabisay, meel walbana albaab kastana iyadu ay ka hor istaagtay. Halka dhinaca kalena ay sheegeen waxaa Ilaahay mahadiya in maanta Puntland ay isku filan tahay iyadu, dowlad federaal iyo cid kalena aysan u baahnayn. Waa halka laga yidhi hangaraarac lug uma dhutiyo.
Hangaraaraca waa taqaanin baan u malaynayaa. 2 iyo 3 iyo 5 iyo 10 toona haddii laga jaro inta lugeeda ku yaala inaad aragteen baan filaya, uma dhutinayo. Sidaa daraaddeed Puntland horay ayay u socotay, ciday u joojinaysana maleh. Isku soo wada duuduub, waxay soo saari doonaan war murtiyeed ku saabsan go'aankoodii u dambeeyey oo ay ka qaateen dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno. Waa garoonkan iga dambeeya, runtii xaalad cakiran ayaa ka taagan. Waa gudihiisa maanta wax diyaarada oo ka kacday ama ka duushay ma jirto. Diyaaradahan halkii ayay aadayeen? Diyaaradahani uma aysan socon Nairobi, Kambala, Addis Ababa iyo Tanzania. Waxay u kala gooshayeen gobollada dalka gudihiisa. Oyay qaadayeen? Ma ajnabi, ma hay'ado, ma cid kale, ma deeq bixiyaan? Maya, waxay qaadayeen hooyooyin, aabbayaal, dumar, caruur, shacab Soomaaliyeed ay u kala gooshayey gobollada dalka ayay u kala qaadayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda way xanibta diyaaradihii, garoonka gudihiisana meel la kala istaaga ma leh. Dadkii ayaa halkaa ku xaniban, caruurta ooyeysa, hooyooyinka xanuunsanaya, kuwa lagu wada wilsheerka ama gaadhiga curyaamada, dadka xanuunsanaya. Runtii xaalad khatara ayaa ka jirta garoonka gudihiisa. Arrintaa yaa sameynaya ayay idinla tahay? Meeshu ma aha meelay jabhadi ay haysato, meeshu ma aha garoon ku yaallo tuulo ama kaam ama meel budhcadi ay haysato. Waa garoonkii caalamiga ahaa ee Aadan Cabdulle Airport. Waa garoon caana, waa garoonka lambar one garoomada Soomaaliyeed. Waa halkii, waa xuduntii, waa madaxii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay degan tahay, welibana madaxdii Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Waxaa ku yaala halka looga arrimiyo Soomaaliya oo ah Villa Soomaaliya. Dadka waxyeelaya waa madaxdii dalka, cid kale hamoodina, ajnabi kale hamoodina, xataa in cashuur lagu soo rogay hamoodina. Madaxda ayaa xanibtay oo tiri ma baxasaan. Haddaba maxaa laysku hayaa? Aan xaqiiqada dhabta iyadoo duuduuban aan farta idinka saaro. Diyaaraduhu waxay diideen inay duulimaad Raaskambooniya ay sameeyaan. Oo maxay u diideen? Ma shacab bay qaadi lahaayeen? Maya. Dowladdu waxay ka codsatay inay ciidamo qaadaan, laakiinse shirkadaha diyaaraduhu way diideen. Waxay yidhaahdeen Raaskambooni safe maaha, amnigayaguna halis ayuu galayaa, maadaama kal hore ama toddobaadkii horeba maamulka Jubbaland ay digniin culus soo saartay diyaaraddii u hoggaansami weyda amarka maamulka Jubbaland inay dhulka ay soo dhigayaan. Sidaa daraaddeed shirkaduhu go'aan bay qaateen, waxayna u sheegeen madaxda dowladda inaysan Raaskamboni aysan aadeen, laakiinse meel kale oo ka mid a Soomaaliya haddii intaas oo kun oo ciidana la yidhaahdo u qaada inay ilbiriqsi ugu qaadayaan. Laakiinse waxay yidhaahdeen war Raaskamboni naga daaya, war meeshu safe maaha, intaas oo qori oo lidka diyaaradaha ayaa saa noogu soo forara, naftayada ku haligi mayno. Dowladdu ismaba kalifinba, iyaduna go'aan degdega ayay qaadatay. Waa go'aanka ay budhcadu qaadato, waa go'aanka ay mooryaantu qaadato, waa go'aanka qof walba oo aan damiir iyo iimaan islaamtoona lahayn uu qaato. Waxay xanibtay dadkii shacabka ahaa ee u kala gooshayey gobollada, iyada oo uga aargudanaysa shirkadaha diyaaradaha diidmadii ay ka diideen inay ciidamo u qaadaan Raas Kamboni. Shacabkii waxay ku xaniban yihiin garoonka gudihiisa. Hooyo xanuunsanaysa, aabba waayeela, mid hadda dhakhtar laga soo saaray oo la doonayo in lagu celiyo gobolkiisii, caruur, cid walba, ciroole iyo caamo ayaa meesha ku jira. Waxaa saa samaynayana waa madaxdii dalka. Haddaba idinkaan idiin dhiibaye, maxaad ku jawaabi lahaydeen? Kolley anigu jawaab kale uma hayo. Aragtiyadiinana commentiga ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna si adag oo cadho leh uga hadlay dadka shacabka ah ee lagu xanibay maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Airport. Runtii waxa uu ku tilmaamay arrin aad iyo aad looga xumaado, kadib markii uu yiri ra-iisul wasaaruhu diyaaraduhu waxa ay u diideen in amnigoodu ay halis ku jiraan, welibana ay halis galayaan, sidaa daraaddeedna ay ku diideen inay u kala gooshaan ama ay ka degaanba Raas Kamboni. Waxa uu ku amray madaxda inay waxaan ka waantoobaan dadkii ay iyagu madaxda u ahaayeen haddii ay sidaa ula dhaqmayaan. Runtii maxaa kale oo u qarsoon ama ay soo wadaanba? Dhinaca kale, magaalada Muqdisho qaybo ka mid a waxaa iyaduna ka socda mudaharaado, mudaharaadyadaas oo looga soo horjeedo kadib markii dowladdu ay soo saartay waraaq waarana, taas oo la doonayo qaybo ka mida dhul ay sheegtay dowladdu in la burburin doono. Dadkan oo caraysan ayaa bannaanada isugu soo baxay, iyaga oo sheegay inaysan mar dambe ka yeeli doonin dowladda ama madaxda dowladdu inay dhulkooda si yaroo Inay dhulkooda ay ka qaado, welibana ay kambaniyo iyo shirkado kale ay ka iibiso. Maalmahan waxaa socday xaalufin xagga dhulka ah oo ay waday dowladda federaalk Soomaaliya. Guryo fara badan ayaa la dumdumiyey, halkaas oo laga iibiyey kambaniyo ama shirkado shisheeye, kuwaas oo ka dhisan doona goobo ganacsi. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.